Goor dhoweydoo maanta ahayd waxaa kulan saxaafadeed wada qabtay wasiiradii ugu badnaa ee ebed war saxaafadeed wada qabta, xogeeyayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo dhigagooda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee dalka Jabaan. Kulanka ayaa ka dhacay gudaha dalka Jabaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku hadalka bilaabay waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan oo ay la leedahay dowladda Jabaan. Waxa uu sheegay dowladaha Maraykanka iyo Jabaan inay yihiin kuwa horseedaya dimuqraadiyadda adduunka, waxaana uu sheegay inay ballan qaadayaan dowladahaasu inay dimuqraadiyadda adduunka sii hogaamin doonaan. Waxa uu sheegay dowladaha Jabaan iyo Maraykanku inay isku mowqif ka taagan yihiin dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo daandaansiga Vladimir Putin, sidoo kalena khatar weyn ay u arkaan Jamhuuriyadda Shiinaha oo uu sheegay iyadu mid dhibaato weyn adduunka ku haysa. Waxaase uu sheegay arrimahaasoo dhammi iyagu inay noqonayaan kuwa ku guulaystaa kana adkaan doona cadowgooda, oo uu ku sheegay dagaalada ay wadaan inay yihiin war la isticmaali jiray qarniyadii jaahiliga ahaa, dagaalahan cilmi ku dhisnayna aan cidina doonayn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabaan ayaa isaguna sheegay hadalkaas oo kale ah. Waxa uu sheegay dowladda Jabaan inay ku faraxsan tahay, doonaysana inay sii kordhiso xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka. Labada dowladood ayuu sheegay inay isku garabsadeen dimuqraadiyadeynta adduunka. Waxa uu sheegay jasiiraddiisa inay khatar ku hayaan dalalka Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo weliba Shiinaha. Sanadkan ayaa ahayd markay dowladda Jabaan kor u qaaday miisaaniyaddeeda, gaarsiisana heerkii ugu badnaa ee ebed ciidankeeda siiso. Sidoo kale jasiiradda Jabaan ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan oo Maraykan ah. Waxaan shaki ku jirin dagaal haddii uu halkaa ka qarxo dalka ugu badan ee khasaaraya inuu yahay Jabaan. Ciidamada Maraykankana ugu dambeynta waxay usoo jiidi doonaan jasiiradda Jabaan dagaal ay la gasho dalka Shiinaha oo ah dowlad aanay u babacdhigi karin. Yaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay khibrad weyn u leedahay sida loogu hortago khataraha. Waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku inay ku kalsoon tahay ciidamadeeda ka jooga Jabaan, oo uu sheegay inay ilaalin doonaan dalka Jabaan kana hortegi doonaan khatar walba kusoo wajahan. Waxa uu sheegay dhowaantan ciidamada Maraykanka ku sugan Jabaan inay hirgeliyeen dufcad cusub oo ka kooban 2000 oo askari kana tirsan ciidamada mariiniska ee dalka Maraykanka, looguna talagalay inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqa Shiinaha iyo khatar walba oo ka iman karta dalka kuna soo wajahan jasiiradda Jabaan. Hadalladan iyo war-saxaafadeedada noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo ay mar walba si wada jira u qabtaan dowladaha Maraykanka iyo Jabaanku, waxayna caan ku yihiin inay noqdaan kuwo aan dhaafin afka baarkiisa. Waxaase uu sheegay xogeyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanku in dowladda Shiinuhu isu abaabulayso haatan sidii ugu qabsan lahayd Taiwan. Xogtan ayuu sheegay inuu ka helay ilo hoosoo sirdoonka dalka Maraykanka ah, arrintaana ay indhaha ku hayaan, inkastoo aynaan hayn hadalla noocaasuu ka soo yeeray dhulweynaha Shiinaha. Balse daawadayaal, adduunka daandaansiga ka jira ayaa waxa uu sababi doonaa dagaalweyne ka qarxa. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxay ku feegan tahay inay kala qaybiso dalka Shiinaha. Dowladda Shiinuhu haddii ay weerarto Taiwan iyo haddii ay iska daysaba, Taiwan waa jasiirad adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Maxay kula tahay daawad adiga haddii lagu yidhaahdo dhul ka tirsan dalkaaga ma weerari karaysid, dowlad kalena ay kugu amar taglayso? Maxayse kula tahay inay la gudboon tahay dowladda Shiinuhu inay arrintaa kaga jawaabto? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.